Xarunta guud ee telefishanka Sky waxaa nagu soo booqday afhayeenka urur siyaasadeedka Kaah, Xasan Cabdilaahi Mataan. Afhayeenkana ugu horeyn waxaan hordhigay su-aasha ah bal hadda ujeeddada uu maanta doonayo in uu ka hadlo.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhacdo yaroo shalay ka dhacday waxa weya Beerta Xorriyadda, isu soo bixii urur siyaasadeedka xisbiga Wadani ay isu soo baxeen, taasoo mas-uuliyiin waa sarsare oo xisbiga ka midi ay ku hadleen erayo ka hor imanaya, lafjabna kuwa, dhaawacna kuwa heshiiskii isbahaysiga, erayo dacureen ku ah, waxa weeyaan aan waxa weeyaan nasteex u hayn murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani. Mar walba anagoo ixtiraamayna heshiiskii isbahaysiga, waxaanu diyaarnahay anagu inaanu mar walba murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani inaanu dhisno, laakiin waxa nasiib daraa ruqo Soomaalida waxay ku maamaadaa ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Arrin isbahaysiga Wadana maaha, erayo waxa weeyaan waxay ahaayeen xagaldaac ku ah oo banjarinaya murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani. Ereyadaasi xaqiiqdii erayo bulshada Somaliland iyo taageerayaasha isbahaysiguba ay u bogeen may hayn. In firkanaxa intaa leeg ay sameeyeen mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka midii waxay keenaysaa bisayl la-aan, waxay keenaysaa faham darro heshiiskiiya, waxay keenaysaa iyagoo nasteex iyo dan u hayn murashax madaxweyne.
Heshiiska aada wada gasheen xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, marka horeba waxaa la leeyahay jariska tuur buu ahaa, arrin soconaya maaha. Wadani marka la eego dee xisbi bay leeyihiin, kaasay la soo baxayaan, mar kastana way soo baxaan hadallo dhakaa ka imanaya ama dhakiina ka imanaya. Marka horeba sacabaan jirin inaad tumateen sooma muuqato?
Anigu taa ma aaminsaniyo, ma qabo. Heshiiska isbahaysiga urur siyaasadeedka Kaah iyo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani waxa uu ku yimid dareen iyo doonis. Ma qabo in heshiiskaasi annagoo keliya faa'iido u yahay. Waxaan qabaa heshiiskaasi, Bedrow, inuu yahay heshiis u dana badbaadada Somaliland, mana u ahayn heshiis keligay aanu dheef ka helayno, waayo de xisbiga Wadani labada cad ba isagaa helaya, Bedrow. Mar murashax madaxweynehan la dhisan oo murashaxii madaxweyne xisbiga Wadani buu ahaa, marna waa xisbi qaran buu ahaa. Waxaan aaminsanahay, Bedrow, su-aasha aad weydiisay inaanay waxa weeyaan sidaa ahayn. Waxaan aada iyo aad waxa weeyaan fajiciso ah in murashax madaxweyne oo xisbi dhan oo isbahaysi aanu la samayno, aanu dhisayno, inay dabada hayaan waxa weeyaan mas-uuliyiintii ama siyaasiyiintii xisbigiisa madaxda ka ahaa. Ma arrintaa waxaan aaminsanahay kumay iman doonis anagu keliga aanu doonayno, kuma iman, Bedrow, arrintaasi dan gaaro anagu aanu leenahay, lakiin waxaan aaminsanahay in xisbiga Wadani maanta inuu awooddaa yeeshay iyo murashax madaxweyne mishiinkii dhaqaajiyey ee suuro geliyey maanta in gaadhiga xisbiga Wadani uu buuxsamaa inuu yahay urur siyaasadeedka Kaah iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo door weyn ku lahaa dalkan maanta in doorasho saari ka dhacdo. Taasaa keentay maanta ragga labada faroo taagaya ee ismacaashiyey ee xoogaaga taageerayaasha usoo baxeen ee ereyada opposite-ka ku ah ama dhaawacaya heshiiskii isbahaysiga iyo hanka Cabdiraxmaan Leey. Waxaa ka mid ah shalay markii Maxamuud Xaashi iyo xildhibaanada urur siyaasadeedka Kaah ay ka shaqaynayeen dalkan in doorasho saari ka dhacdo, halkay joogeen? Bal ee rag badan oo ka midii waxay ku qanacsanaayeen oo shalay Beerta Xorriyadda ka hadlayay in doorashada ururada soo horeyso. Annagoo mar walba ixtiraamayna, Bedrow, heshiiskii, annagoo mar walba ixtiraamayna rabitaanka murashaxa, annagoo mar walba ixtiraamayna inuu guuleysto heshiiska isbahaysigu, waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay in Cabdiraxmaan madaxweyne aanu ka dhigno, in urur siyaasadeedka Kahna uu noqon doono xisbi qaran. Haddii ay jiraan ashkhaas ka hinaastay ama waxa weeyaan firkanax ku keento u qaadan weyday manifestadii isku soo bixi urur siyaasadeedka, waxaan leeyahay war sanduuqa hala yimaansado, murashaxa madaxweynaha waynu wada dhisaynaa. Maxamuud Xaashina Somaliland iyo urur siyaasadeedkaana min daraf ilaa daraf cod bay ka doonayaan.
In urur ahaan aada tacab badan geliseen xisbiga Wadani iyo sidii musharaxoog madaxweyne u noqon lahaa, idinka mar haddaad sidaaba tihiin, ma wax bakdinabaa idinka haysa in aad soo bixi weydaan oo hadallada kale mas-uuliyiinta ka soo baxaya maxaa uga sasteen?
Marnaba annaga dhankayga lagama hayo erayo opposite ku ah ama cabsigelin ku ah in urur siyaasadeedka ha u dhacayo, bal ee madal kasta iyo goob kasta, ama goob campaign ha noqoto ama munaasabad ha noqoto, oo Kaah mas-uuliyiin ka mid a ama guddoomiyaha noqdo ama mas-uuliyiinta kale joogaan, waxay ka horreysiiyaan in Kaah la doorto, in Cabdiraxmaan codka la siiyo, in murashaxa madaxweyne la doorto. Annagu inaanu soo baxno sas kama qabno, inaanu guuleysanano shaki kama qabno, in Kaah xisbi qaran noqonayo in yaroo dareena kama qabno. Waxaan aaminsanahay inuu Kaah xisbi noqon doono.
Waxaan aaminsanahay in mawjadaha riixay ee dhaqaajiyey in Cabdiraxmaan maanta uu noqdo murashaxa Somaliland ku midaysan tahay, murashaxa aqlabiyadda, inuu kow ka ahaa isbahaysiga siyaasadeedka ka inuu ahaa mawjadii ugu weyneed ee dhaqaajisay in waxa weeyaan Cabdiraxmaan rajadiisa iyo ididiladiisu ay 100%. Murashaxa ixtiraam badan baanu Bedrow haynaa. Waa nin aada u qiimo badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa nin garanaya abaalka, waa nin garanaya waxa uu cid la galo inuu fuliyo. Laakiin waxaa jira ashkhaas waxa weeye ku xeeran oo bal ee mararka qaar aad isweydiinaysa, Bedrow, inaana daacadba ka ahayn inay dhisaan Cabdiraxmaan. Laakiin anagu inaanu Cabdiraxmaan dhisno sida cadceedu caddayba u caddahay. Waxaanu aaminsannahay in Cabdiraxmaan dalkan madaxweyne ka noqon doono. Bedrow, tacab badan baa naagala murashax madaxweyne. Waxaynu ka warqabnaa xildhibaanada baarlamaanka ku jira aqlabiyadoodu waxay u badan yihiin xildhibaanada Wadani iyo Kah. Haddii xildhibaanada Kah aanay qayb ka noqdeen in xeerka doorashooyinku dhaqan galo, maanta halkaa aynu taaganay lama soo gaadheen. Haddii shalay Maxamuud Xaashi aanu ku qanceen ama deegaanadiisa isagoo ixtiraamaya, isagoo u tanaasulay wuxuu xaq u lahaa inuu tartanka ururada siyaasiga galo. Wuxuu u tanaasulay kow badbaadada qaranka iyo midnimada ummadda. Bedro wuxuu u tanaasulay in Cabdiraxmaan murashax ka noqdo dalka, maadaama labadii doorasho laysa saaray. Waxay fursad u noqotay in maanta jaaniska Cabdiraxmaan u haysto. Dadkii ka shaqeeyey xeerarka 80%, 90% Maxamuud Xaashi iyo waxa ahaayeen deexiyo xildhibaanada urur siyaasadeedka. Waxaan qabaa tacabka uu Maxamuud geliyey Cabdiraxmaan ama dalkan in maanta halkan la soo gaadho inaanay gelin rag badan oo maanta godod ka soo.
Ugu dambayntii, ururkiina marka la eego, dee muddo yar buu jiraa, haddana isku soo baxay aad samayseen dad badan baa soo baxay. Dadka si uun idiin duraya waxay leeyihiin wadamay dhaqaale ka soo qaateen arrintaasi, dadka ku soo saareen. Ma jiraa warkaas?
Waxay bulsho badan ku noqotay lama filaan in waxaan ka warqabnaa, Badrow, lixda gobol ee Somaliland sidii Kaah looga soo baxay, bal ee inaanay xisbiyada qaranku aanay qaar suuro gelin karin, Badrow, in shacab intaa la eg ay iskugu soo saaraan barxadaha waaweyn ee bulshada lagula hadlo. Anigu madashiina waan ka sheegay beerta xorriyadda, Badrow, dadkii noo soo baxay adduunkumaanaan soo saarin, Badrow, jujuub iyo khasab kumaanaan soo saarin. Waxay ku soo baxeen rabitaankooga, waxay ku soo baxeen doonistooda, waxay ku soo baxeen waxa weeyaan kalgacaylka ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah oo ka dhex mudhay ama ka dhex ilaacay ururada dalka. Bal ee bulshada qaar, Bedrow, ay u yaqaanaan ba inuu yahay urur siyaasadeedka Kaah xisbi qaran oo sugaya 13-ka Novembar lagu dhawaaqo. Waxaa laga yaabaa, Bedrow, miisaaniyad urur siyaasadeedka Kaah ma laha, xukuumadda waxba kama qaadano, bale dowladda shisheeye wax naga soo galaana ma jiraan, laakiin dahrigayaga ayaa lacaga. Bedrow, waxaan aaminsanahay in shacabkii faraha badnaa ee lixda gobolba ka soo baxay ay kusoo baxeen rabitaankooga. Waxaa laga yaabaa in xisbiyada 20 sano in ka badan jiray miisaaniyadda ay ku bixiyeen inaanaan wax u dhowtoona iyo wax lamida ku bixin. Waa laga yaabaa de hawl socodsiinta urur institution kastaaba dee, Bedrow, dee wixii kharashaada u bixiya, laakiin waxaan qabaa mawjadihii isbedel doonka inay ahaayeen. Dadkaa taageerayaasha urur siyaasadeedka ku u ahay waa dadka doonaya inay dhisaan murashaxa madaxweyne, waa dadka doonaya inay Cabdiraxmaan Bedrow codka siiyaan, waa dadka doonaya in dalkan isbedel ka dhaco. Iyadoo dadka taageerayaasha baaxaddaa le maanta urur siyaasadeedka ka ahu haysto, ninka isku dayaya inuu ishkaal geliyo ama uu wiswaas geliyo waxa weeyaan heshiiskii isbahaysigu, waa nin aan u danaynayn Cabdiraxmaan, waa nin aan murashaxa u danaynayn, waana nin aan diyaar u ahayn in dalkan isbedel ka dhaco.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eeg waraysi kooban oo aan ka qaaday afhayeenka urur siyaasadeedka Kaah. Aniga oo Betri Kosaara ayaana waraysanayay. Sidaa iyo nabadgelyo.